Walaalayaal, waxaa xilliyada kooban ee foodda inagu soo haya naftayda iyo nafihiinaba aan ku guubaabin doonaa saddex qodob. Qodobka u horeeya, waxaynu walaalayaal joognaa bishii Ramadaan jumcihii u dambeeyey sanadkan. Waxaa walaalayaal markaa ay sidaa tahay inala gudboon camallada wixii aynu soo samaynay inaynu Ilaahay weydiisanno inuu inaga aqbalo, waxaa inoo dhimanna Ilaahay aynu ka barinno siba sida ay ka wacan tahay inuu ina waafajiyo oo uu ina salonsiiyo. Walaalayaal, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la tuugo oo la baryo waa dhaqankii ay lahaayeen dadkii wanaagsanaa. Ilaahay waxa uu ku sifeeyey inay yihiin dadka wanaagsani waladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila, kuwa weeyaan bixinaya waxa ay bixinayaan iyada oo qalbiyadoodu ay cabsanayaan, annahum ilaa rabbihim raajicuun. Imaamu Tirmidi raximahu llahu tacaala jaamiciisa wuxuu ku soo saaray xadiidka Caaisha oo sheegaya inay Nebiga sala allahu calayhi waalihi wasalama weydiisay aayaddan tafsiirkeeda, waladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila, oo ay ku tidhi: ma kuwa khamriga cabayaba iyaga oo waxadaya, ma kuwaasa aayaddu ay ka warramaysa? Waxa uu ku yidhi Nebigu sala allahu calayhi waalihi wasalam: maya, ina Sidiiqay, waa kuwa soomaya ee salaadaya ee wax la baxaya kana cabsanaya in laga aqbali waayo, kuwa weeyaan. Ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat wa hum laha saabiquun. Walaalayaal, qodobkaa ah inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanno camallada wixii aynu soo qabsannay inuu inaga aqbalo, waxa inoo dhimanna uu ina waafajiyo sida khayrku uu ku jiro, aada iyo aad buu muhim u yahay. Naftayda iyo nafihiinaba waan ku guubaabinaya. Qodobka labaad, bisha Ramadaan gebagabadeeda arrimo ayaa la jideeyaa awalkeeda aan la jidaynin. Arrimaha waxaa ka mid ah marka ay dhammaato habeenka ciiddu uu bilaabmo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la weyneeyo oo takbiir lala yimaado. Maalmaha Ramadaan maalinta ugu dambaysa marka ay qoraxdu u dhacdo ilaa iyo salaada ciidda laga gaadhayo ciidka inoo soo socda, waxaa laynoo jideeyaa inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynayno oo aynu takbiir la nimaadna ayaa laynoo jideeyaa. Culimmada muslimiintuna takbiirtaa waxa ay u deliishadeen hadalka Ilaahay uu yidhi: walitukmilu alciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun. Ibnu Kasiir raximah llahu tacaala waxa uu yidhi aayaddaasay culimmadu kala baxeen mashruuciyata takbiir fii ciidi alfitri min hadihi alaaya. Aayaddaasay waxa weeye markaa ay ka qaateen oo ay kala baxeen. Qaabka loo takbiiranayo waxa uu noqonayaa Allahu akbar, Allahu akbar, laba goor baa lagu celinayaa. Laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, laba gooroo dambe ayaa laga waxa weeye markaa laa ilaaha ila Allah markay la yidhaahdo laga daba keenaya. Walilaahi alxamduna waa lagu xidhaya. Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Sidaasaa loo takbiiranaya. Walaalayaal, qodobka saddexaad ee u dambeeya ee aan ku soo xidhayaa waxa weeye bisha Ramadaan gebagabadeeda waxyaabaha la jideeyo waxaa ka mid ah Inaynu nafaheenna iyo cidda aynu mas-uulka ka nahayba aynu ka bixinno sakadii xubnahooda iyo jidhkooda lagu lahaa. Sakaatulfitri ayaa la yidhaahdaa. Qof kasta oo haysta yacni waxa uu maalintaa ciidka iyo habeenkeeda quudanayo, waxaa siyaadada ka ah waxa waajib ku noqonaysa inuu naftiisa iyo cidda uu mas-uulka ka yahayba uu ka bixiyo sakaatulfitrigii uu ka bixiyo ayaa waajib ku noqonaysa. Waxaana loo jideeyey dadka muslimiinta ah jacaylka ay isjecel yihiin iyo walaalnimadoodii si loo xoojiyo oo dhidibada loogu aaso, kuwa masaakiinta ah aan waxba haysaninna maalinta baryada looga kaafiyo oo looga deeqo, iyo khalalkii dadka muslimiinta ah ee soomayey bishaa gudaheeda qaladaadkii ka dhacayay si ay ugu noqoto nadiifin ayaa loo jideeyey. Waxa uu yidhi Ibnu Cabbaas radia allahu canhu: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalama zakaata alfitri tuhratan liلsaa'imi min allagwi walrafath wa tucmatan lilmasaakiin. Rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi waalihi wasalam zakaatulfitriga ayaa uu waajibiyey nadiifin ka sooman laga nadiifinayo deelqaafkii iyo waxyaabihii xumaa ee ka dhacayay, iyo quudin la quudinayo masaakiinta. Labadaa qodob daraaddeed baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu waajibiyey. Walaalayaal, waxaa la bixinayaa waxa uu noqonayaa cuntada ugu badan ee lagu isticmaalo beledka qofku uu joogo. Innagu waxaynu joognaa beledka aynu joogno, waxaa inaga waxa weeye markaa quutulqaalib inoo noqonaya ama waxa ugu badan aynu isticmaalnaa uu noqonayaa beriis buu noqonayaa. Beriiskaasaa la bixinaya, waxaana la bixinayaa saac baa la bixinayaa. Qof kasta saac baa laga bixinaya. Waa 2 kiilo iyo badh bay waxa weeye markaa culimada qaarkood ay ku qadareen, kuwo ka yareeyey iyo kuwo ka badiyeyba way jiraan. Dhexdhexaadkuse waa intaa. Xilliga la bixinayo waxaa ugu fiican salaada ciidda inta aan la gelin ayaa ugu wanaagsan. Lagamana dambaysiin karo xilligaa, lagama dambaysiin karo, oo haddii laga dambaysiiyo zakaatulfitri noqon mayso. Waxa uu sheegay Nebigu sala allahu calayhi waalihi wasalam, sida Ibnu Cumar uu ka soo warinayay, in rasuulka Ilaahay uu zakaatulfitriga faral yeelay saaca min tamrin aw saaca min shaciir cala alcabdi walxuri waldakari walunsa walsagiiri walkabiiri min almuslimiin, wa amara biha an tu'addaa qabla khuruuji innaasi ila asalaa. Salaada intaanay u bixin inay dadku bixiyaan oo ay gutaan ayaa uu Nabigu calayhi salaatu wasalaam amray oo uu faray. Marka salaada subax marka la tukado, intaan salaada ciidda loo bixin ama aan la gelin, intaa u dhaxaysa ayaa wakhtiga ugu fadliga badan ee la bixiyaa uu yahay, waana laga hormarin karaa oo habeenkii qofku waa sii bixin karaa, laakiin dib ugama dhigin karo saynu horeba u sheegnay. Waxa uu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam: man addaaha qabla asalaati fahiya zakaatun maqbuula. Qofkaa salaada ka hor gutay waa zako laga aqbalay. Waman addaaha bacda asalaati fahiya sadaqatu min asadaqaat. Qofkii salaada dabadeed bixiyey waxa uu noqonayaa mid sadaqadaystay, sadaqooyin, sadaqo sadaqaadka ka mida sadaqadaystay buu noqonayaa. Zakaatulfitri waxa weeyaan u gudi mayso. Walaalayaal, bal zakaatulfitrigaana inaynu nafaheenna iyo cidda ay nagu waxa weeye masruufkoodu waajibka yahay aynu ka bixinno ayaa ina saaran. Inahaasaan ku ururinayaa. Allahuma salli calaa Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wcala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wcala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Allahuma ya da aljalaali walikraam aatina nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamawlaaha ya da aljalaali walikraam. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa.
Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa ya da aljalaali.